Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Somaliland, eedeymahaasi oo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa.
Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Ishan maanta arkaayo, berri maxaa ila ahaan doonta? War ninka maanta aan arkayo ee baraha bulshada la soo istaagay, harga shabeel oo bakhtiyey baan soo xidhan jiray, baalal shimbiro bakhtiyey iyo goroyo ayaan soo xidhan jiray. War bal adigu maroodigu takarta saaran ma arkee, takalata saaran buu arkaa. Ha ka dhigine aflagaadada had iyo goor aada la soo raadsanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Adeer, jooji baanu ku leenahay, jooji baanu ku leenahay. Waxaananu adeer kaaga digaynaa, raganimo iyo wanaag ha isku moodin wiilow. Baalal uraayo ood soo xidhato iyo hargo uraayo ood soo xidhato faan ha isku moodin. Waxaan se anigu ku leeyahay, waar Subeer Awal, Allaha samiicul caliimka ah ee arlada simay, buuraha ku sareeyey baa samir iyo wanaag iyo sareedo siiyee. Waar sabankii hore masku dibqallooca uu waabayda ka qaadan jiray, hadalkaa dariisheeda ragga Subeer Awal ee xarraga socodka iyo xumbabuurka loo daayey xaalkaa wax ka soo weydiiye. Intaa waxaan kuugu darayaa, war anugu suldaankaaga waxaan ku ogaa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Ismaaciil Sooyad Mire, balse waxaan la yaabanahay sheekadan cusubeed la timid. Shalay waa adiga naga hoos galay annagoo ku cayrsanayna Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Ismaaciil, oo codkaagiina isagoo hadlayo qaylyaya ummaddoo dhani wada maqashay. Raggaad is eryanayseenna anaa ka kow ahaa. Waa kow. Adeer Axmed Iimaan Warsamow, dhaga wax maqla haddaad leedahay, maanta waad dhawaaqday, waxaadna tidhi suldaankaygu waa Suldaan Daakir Xasan Khaliif baa tiri. Ma xuma midh baanse anigu ka adiga iyo suldaankaagaba ku faranayaa, maadaama aad noqotay nin madhibaana oo nasabadiisii ka tegey oo aakhiradiisii adduunyo siistay. Nasabnimo ka taggu waa ahlunaarnimo, balse ahlunaarnimaad adduunka korkiisa ku shaacisataye. Nin madhibaana haddaad tahay ood u ololeynayso musharax madaxweyne Ciro, bilaa caleyg, shalayna waan u sheegay Daakir, haddana labadiinnu israaca ina rag madhibaana isla noqoteene, taga Galooley, Daarasalaam, sanaaduuqda inoo geeya. Ragga qoryaha wata ee shalay ka lahaa baraha bulshada reer Sheekh Isxaaq baanu ku janno tegaynaa, dee anuu jannadaa ma garanaynaa, marka waa jannadii xagjirkaan u malaynayaa. Bal iyagana qoryaha ka soo qaada oo ka soo dhiga. Marka Axmed, nin codkaraa tahay, nin madhibaana haddaad maanta noqotay, bilaa caleeg waanu kugu hambalyaynaynaa. U tag madhibaankii, qoryaha ka soo gur, joojiya dha dagaalka. Nin maanta wax qaban karana waa tahay. Suldaanka lagugu soo caano shubay Buuhoodle ee Suldaan Daakirna ee reerkiisu halkaa joogana, dee maanta isagaa uu suldaankaagii noqdee, ishorkacoo arrintaa wax nooga soo qabtaan idin leenahay haddaad wanaag falaysaan. Haddii kale maalin walba ma qaadan karno. Haddii Garxajiya Awal loo kala kaco, annagu cid baanu raacaynaayo. Horta annagu cidna ma raacna, reer Sheekh Muuse nidhi. Garxajisna waa garabkayagii, Awalna annagaa guddoomina, garabka koowaadna way noo yihiin reer Sheekh Isxaaq. Haddaad run doonaysaan, taasaan annagu idin leenahay.